Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo ka socda deegaanka Saaxa Qurun ee galbeedka gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay nin dhowaan dil ka geystay magaalada Baydhabo.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo mar kale war ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish lagula jiray ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari.
Maamulka gobolka Banaadir oo maxkamadaha dalka ka dalbaday inay tallaabo ka qaadaan dadka la sheegay inay suurad xumeynayaan amniga magaalada Muqdisho.
Dowladda Indiya oo sii daysay burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan afduub geystay.
Tirakoob laga soo saaray wariyaashii lagu dilay dunida sanadkii 2024, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta raadiyaha caalamka.
Magaalada Mahadaay oo gaaray dadkii ugu badnaa ee ka barakacay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle.
Hogaamiyaasha wadamada Turkiga iyo Bakistan oo kulamo ku yeelanaya caasimadda dalkaasi.
Iyo shir looga hadlaya dib u dhiska Siiriya oo ka furmay dalka Faransiiska.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duur Khamiisa, taarikhdu waxay ku aadan tahay 13-ka Februari 2025. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa si wada jira u akhrinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leeya Cabdicasiis Siciid Beereed. Warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, dagaal u dhexeeya maleeshiya hubaysan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Saaxquran ee galbeedka gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya deegaanada Jicboor iyo sidoo kale Saaxquran ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal aad u culus oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo in muddo a isku horfadhiyey galbeedka gobolka Mudug. Labada maleeshi beeleed oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug ayaa saaki mar kale isku laabtay, waxaana dagaalka uu socdaa in ka badan 5 saac, iyadoona la sheegayo in khasaaraha uu aad u badan yahay oo dhinacyada soo kala gaaray. Odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug u fadhiyey sidii xal waare loo gaari lahaa colaada ka taagan galbeedka gobolka Mudug oo ay ku dagaalamayaan labada maleeshi beeleed. Dadkan dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale isqaqabsiga ka taagan deegaanada haatan dagaalada ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, colaada ka taagan galbeedka gobolka Mudug ayaa noqotay mid daba dheeraatay, iyadoona guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa deegaanadaasi ay noqdeen kuwo qaxa. Hase yeeshee, maleeshi beeleedka ayaa isku horfadhiya deegaanadaasi oo markaasi isku haysta ceelbiyood laga qoday deegaanadaasi haatan dagaalada ay ka socdaan. Weli wax wara kama soo bixin maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalka maanta ka socda galbeedka gobolka Mudug oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka, kaasi oo dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo dhowr ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale kan Daacish ee lagula jiray ka soconaya gudaha dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Waxa ay ansixiyeen xeer nidaamiyaasha xukuumadda, kaas oo hagaya howlaha waaweyn ee xukuumadda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka golaha wasiirada uu gudoominayay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka hadlaya xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta meelmaray heshiis iskaashi amni, kaas oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Golaha wasiirada ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo la tilmaamay in jab xoogan lagu gaarsiiyey, waxayna golaha wasiiradu ammaaneen in dagaalkaasi uu yahay mid guulo waaweyn laga soo hooyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku fulisay nin dhowaan dil ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda gobolka Baay ay fulisay xukun gacan ku-dhiigle Lagu magacaabo Isaaq Aadan oo horey u dilay marxuum Aadan Maxamed. Fagaaraha toogashada waxaa goobjoog ka ahaa oo toogashada ay ka dhaceysay mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka, xafiiska xeer ilaalinta iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa markaa dilkan uu ahaa mid markaa horey loogu riday ama xukunkan la fuliyey waxaa horey u riday maxkamadda gobolka Baay oo ninkan ku eedeysay inuu si bareera u dilay marxuum Aadan Maxamed. Isagana ugu dambeyn maanta ayaa xadkii laga oofiyey oo Isaaq Aadan waxaa lagu dilay fagaaraha magaalada Baydhabo oo toogashadu ay markaa ka dhacday. Inta badan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu dedejiyaa fulinta maxkamadaha xukunada ay ridaan, taasi oo la sheego inay badbaado u tahay in askarta iyo dadka kale ee ku dhiiranaya inay dilalka geystaan inay markaa ka joogsadaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maxkamadaha dalka ka dalbaday inay tillaabo ka qaadaan dadka la sheegay inay suurad xumeynayaan amniga magaalada Muqdisho. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu degniin u diray dad uu ku sheegay inay suurad xumeynayaan amniga caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo suurad xumeeya amniga iyo horumarka caasimadda aan laga yeeli doonin, isaga oo faray hay-adaha garsoorka inay tallaabo sharciga ka qaadaan dadka noocaasa, su-aalana ka weydiiyaan waxa ay sheegayaan halka ay ka keeneen, laamaha ammaankana ay ka howlgalaan. Sidoo kale gudoomiye Yabooh ayaa waxa uu dhalinyarada gobolka Banaadir ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkayay magaalada Muqdisho amniga ka jira dad suurad xumaynaya oo sheegaya in magaaladan amni uusan ka jirin. Waxaa markhaati ka ah amni inuu magaaladan ka jira caawa dadka degmada Wadajir saacaddan jooga. Waxaa markhaati ka ah gobolka Banaadir siduu ahaa jiray dadka deggan. Waxaa markhaati ka ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa markhaati ka ah caalamka oo dhan magaalada Muqdisho amni ka jira. Waxaan arkayaa nin weliba aad iyo aad u suurad xumaynaya magaalada Muqdisho amniga ka jira. Wuxuu u turjumay ama sheegay magaaladan Muqdisho dadka hadda madaxda ka ah oo ama maamulka ah ama amniga ka shaqeeya ama madaxda qaranka xataa in ay ahaa jireen dadkii magaaladan qaraxyada ka ridi jiray. Arrintaas waxaan rabnaa qof kasta oo suurad xumeeya amniga iyo horumarka dalka ka jira, maxay qabanayaan hay-adaha garsoorka? Garsoorku ma wuxuu xukumaa kaliya dhulalka muu kala xukumaa? Waxaa la rabaa hay-adaha garsoorka wax kasta oo suurad xumaynaya dalka amnigiisa inay tillaabo ka qaadaan. Dadka nuucaasa waa in loo yeedho oo su'aalaha nuucaasa ama aragtida nuucaasa meesha ka keenay in la weydiiyo. Suuragalna ma ahan, macquulna ma ahan in dalka la suurad xumeeyo, dadka wax qaldan loo sheego, haddana qofku suu rabo uu iskaga noolaado. Arrintaasu arrin loo dulqaadan kara ma ahan, arrin saxa ma ahan, waa arrin u baahan in laga hortago, si wada jirana looga hortago. Taas waxaan leeyahay waa inay hay-adaha ammaanka iyo garsoorka iyo cid kastoo ku shaqo leh shaqadeeda inay qabsataan laga rabaa. Waxaan rabaa qodobka kale oo ah dalka wuxuu ku jiraa u diyaargarowga doorasho qof iyo coda in la aado, gaar ahaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan cid walba oo suurad xumeysa amniga caasimadda, iyadoo sidoo kalena tilmaamay in bulshada gobolka Banaadir ay u diyaargaroobeen doorasho dadweyne.
Dowladda Hindiya ayaa sii daysay burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan afduub ka geysatay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, sida warkani uu ku faahfaahinayo kuna soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa badda ku sii daayey 8 nin oo Soomaali ah, kadib markii uu markabkaasi xoog kaga furtay doon kalluumaysi oo ay dhowaan ka afduubteen xeebaha gobolka Nugaal, taasi oo ay doon kale ku doonteen si ay markaasi ugu soo afduubtaan ama ay ugu soo qafaashaan, iyaga oo ka baxay biyaha Soomaaliya una gudbay biyaha kale ee markaasi caalamka. Ciidamada badda ee dowladda Hindiya ayaa saacado kooban gacanta ku hayay 8 nin oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Puntland, balse goor dambe iska fasaxay kadib markii laga furtay doontii ay qafaasheen, islamarkaasina ay ku doonteen doonta kale oo laga lahaa waddanka Yeman.
Ciidamada Hindiya ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay raggaasi ay ka furteen hubkii iyo qalabkii isgaarsiinta ee torayaha oo ay wateen, kadibna ay badda ku fasaxeen iyaga oo markaasi faramaran oo sixiimad yar saaran, sida ay tilmaamayaan ila amni oo ka soo baxay badda iyo ciidamadaasi markaasi badda ilaalinayay. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii kooxdaasi ay weerar ku tageen doontii hore ee ay hore usoo qafaasheen, islamarkaasina ay isku dayeen inay qabsadaan doon kalluumaysi oo laga leeyahay badda Hindiya, taasi oo gurmad deg dega dalbatay, islamarkaasina uu markabkani u soo gurmaday, ugu dambayntiina uu gacanta ku dhigay 8da nin. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada badda Hindiya budhcadbadeed ay qabtaan ay markaasi iska sii daayaan iyagoo aan u qaadin waddankooda, sidii looga bartay wakhtiyadii hore oo markaasi ay u qaadan jireen waddamadooda, islamarkaasina ay xukumi jireen. Rag badan oo markaasi Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya ku sugnaa, islamarkaasina soo afduubtay maraakiib waaweyn, ayay wadamada Hindiya ciidamo ka socda ay qaadeen, islamarkaasina ay geysteen waddankooda si ay markaasi ugu xukumaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Tirikoob ayaa laga soo saaray wariyaasha dunida lagu dilay sanadkii tagay 2024, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta raadiyaha. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkan ka warramaya.
Sanadkii naga dhammaaday 2024-ka waxaa loo aqoonsaday sanadkii ugu badnaa ee wariyaasha ugu badan dunida lagu dilay. Hay-adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta dunida waxa ay leeyihiin 2024 wuxuu ahaa sanadkii wariyaashii ugu badnaa dunida oo dhan lagu dilay. Guddiga badqabka saxafiyiinta dunida ee CPJ magaciisa loo soo gaabiya warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay in 2024 dunida oo dhan lagu dilay 124 wariye. Wadanka ugu badan ee lagu dilay wariyaashaasi waa dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 85 saxafi oo wararka tabinayay. Madaxda ururka CPJ waxa ay sheegeen 2024 waxa uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee wariyaasha dunida soo mara, wariyaal badan ayaana dunida lagu xasuuqay, ayaa lagu yiri warbixin uu soo saaray guddigan CPJ magaciisa loo soo gaabiyo. In sidan oo kale dunida ay soo marto sanad loo aqoonsaday kan wariyaasha dunida ugu xun waxa uu ahaa 2007-dii, markaasoo dunida oo dhan lagu dilay 2007-dii wariyaal tiradooda ay gaarayso 113 wariye. Soomaaliya ayaa sanadkaasi waxay ka mid ahayd wadamada ugu horeeya, laakiin sanadkan kuma jirto liiskan lasoo saaray. Marinka Gaza iyo dhulka Falastiin ayaa warbixintan ay sheegaysaa in wariyaal gaaraya 85 saxafi iyo in ka badanba lagu dilay, iyadoo wariyaashaasna ay soo tabinayeen dhacdooyinkii ka taagnaa marinka Gaza, ayaa warbixintan lagu yiri. Waxaana lagu eedeynayaa ama la sheegay inay ka dambeeyeen dilka wariyaashaasi ciidamada Israel. Israa'iiliyiintu waa ay dafinayaan eedan. Wadamo kale oo ay ka mid yihiin Suudaan, Bakistan, Haiti iyo Mexico ayaa liiskan kusoo baxay oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wadamadii ugu badnaa ee wariyaal sanadkii naga dhammaaday 2024 lagu dilay. Warbixintan waxaa lagu soo beegay maanta oo dunida laga xuseeyo maalinta raadiyaha ee caalamiga ah.
Magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gaaray dadkii ugu badnaa ee ka barakacay dagaalka ka soconaya qeybo kamida deegaanada Hirshabeelle, ka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Qoysaskii ugu badnaa ayaa ka barakacay deegaano hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan jiinka webiga, halkaasoo ay kasoo barakaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Boqolaal qoys oo kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ayaa waxay gaareen deegaanka Farbaraki oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dhibaatooyin adag ay ku haysato qoysaskaasi. Haddaba saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Farbaraki, halkaasina ay ku arkeen qoysas dhibaateysan oo kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan jiinka webiga, kaasoo inta badan ay u fidiyeen gurmad qoysaskaasi ee dhibaateysan. Taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sani Cabdulle, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta qoysaskaasi iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka Al-Shabaab in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ugu saari lahaayeen deegaanadaasi.
Mahadda Allah iskale marka hore, gacanna waa ugu adeegaynaa, gacanna waa ku horayhaynaa. Bulshada meeshaan degan aaday u daruufaysan tahay, hoy ma haysato, ma haysato waxay cunto, ma haysato caag biyo ay ku qaataan ma haystaan. Daruufta noocaasay ku jiraan ayaga iyo ilmihii waa kuwaasa meeshaas dhooban. Waxaan taliyaha xooga ka codsannay in wax loo keeno. Dalabkan gudbinay si uu soo jawaabo dhaqsida badan waa uga mahad celinaa taliyaha xoogga Soomaaliyeed iyo hay-adda masiibooyinka. Dalabkay waxay soo gudbiyeen waa ku mahadsan yihiin. Dadkaana waa dad soo qaxay, waxay ka soo qaxeen buurooyinka la jeeda webiga ay ka soo qaxeen dhammaan. Marka waxaan maalin dhaweydaan meeshaan ugu nimiday, aaday u daruufeysnaayeen. Waxaan ugu talagalnay, waxaan siinay wax allaala waxaan haynaan siinay.
Taliyahayna xoogana waxaan dhahnaa, taliya, waa daruufaa ka jirta meeshaan. Asaguna kulley wuxuu la kaashtay hay-adda maareynta masiibooyinka. Waxaan kasii codsahaynaa in gooniyo in lagu fiilsho bulshada meeshaan degan. Aaday u daruufaysan tahay, hoy ma haysato, ma haysato waxay cunto, ma haysato.
Maalin markii ugu horeysay boqolaal qoys ay kasoo barakacaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo tiro dhowr jeer ah ay qoysas barakacayaal ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dhibaatooyin adag ay ku haysatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi doordhimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Shir looga hadlayo dibudhiska Syria ayaa ka furmaya dalkaasi Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir caalami ah oo uu martigelinayo Faransiiska, iyadoo quwadaha gobolka iyo kuwa reer galbeedka ay iskugu imaanayaan magaalada Baariis si ay uga wada hadlaan kala guurka siyaasadeed, gargaarka bini-aadinimo iyo dibudhiska dalka ay burburiyeen 13 sano dagaala halkaasi ka socday.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu markaa gaadhay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan, halkaasi uu kaga qeybgalayo kulan madaxeed ay yeelanayaan madaxda labada dal si loo sii ambaqaado hagaajinta xiriirka iskaashi ee amni, kan dhaqaale iyo kan diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Ankara iyo Islaamabad. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doona qorshaha Trump ee Bariga Dhexe, si gaara arrimaha diidmada laga muujiyey ee ku aadan in la barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza oo burbursan, taasi oo markaa loo arko ajando caalami ah oo ay diidan yihiin inta badan hogaamiyaasha wadamada Islaamka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii doornimo waa inaga inta.